Lagu akhriyey Qur-aan. Tilaabo tilaabo oo la soco sirta aan kuu sheegi doono. Daawadaada ayaan ku siinaya, gacantana kuu gelinaya insha Allahu tacaala. Xilliga afurku soo dhow yahay waxaad diyaarsataa galaas biyaa oo weyn. Ilaahay baa weyne, galaas biyo ah, biyaha aad ku afuri lahayd hadday Zamsam noqdaan oo ay ku fududahay, taas waaba kasii faa'iido badan tahay. Haddii kalena biyahaada caadiga ah soo diyaarso. Waxaa kaloo soo diyaarsataa timirta aad ku afuri lahayd iyo xabad sawdo baa soo garab dhiganaysaa. Biyahaasi waxaa ku akrinaysaa Faatixo, Suuratulfaatixo oo 7 mar ah, iyo Qul Huwalle oo 3 mar ah, iyo Qul acuudu birabbi lfalaq oo 3 mar ah, iyo Qul acuudu birabbi nnaas oo 3 mar ah. Saddexdaa suurad oo qul ah oo min saddexa iyo Faatixo oo min 7 ah iyaduna. Intaa markaa ku akrisid meeshaad dhiganaysaa, adinkaa sugaysaa. Biyuhuna waa inay yihiin biyo badan oo aad ka dhergi kartid. Markii sidaa loo adimo, timirtaa ku bilaabaysaa. Timirta see u samaysanaysaa? Xabad sawdada ugu samaynaysaa sida kuu muuqata waad samayn kartaa. Intaad timirta lafta ka bixisid baad xabad sawdo intii adiga markaasi aad cuni kartid, sida adoo rooti wax dhex gashanayoo kale wey, waad dhex gashanaysaa. Dan baad leedahay: bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi. Xabad sawdadii baad dhex gashatay timirtii intaad lafta ka bixisay, bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi, dalaq baad siisa, waad cunta. Saddex ilaa intaad tiradii aada awoodid ka cun. Ama waxaa kaloo samaynaysaa, timirtaad soo qaadanaysaa, xabad sawdada weel kusoo shubatay oo budo ah oo shiidan baad dhex gashanaysaa. Intay kuu soo qaadaad ku cunaysaa oo soo raaca timirta kusoo dhega baad cunaysaa. Kadib biyihii baad u imaanaysaa. Biyihiina bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi, bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi, bismi illaahi shaafi, bismi illaahi almucaafi. Maasha Allah. Biyahaas markaa ka dharkisaa ilaa aad keliyuhu kula weynaadaan. Kadib tuko, wixii markaas kuu yaallay aada cunaysid cun. 7 beri haddaa saa samaysay, 7 beri igu soo ogow, 7 beri isbeddel baad dareemaysaa. Ilaahay waa kaa saarayaa xanuunkan. Xataa haddii sixirkaadan iyo xasadkan 20 sano aada la dhibanayd, 7-daa beri ay ka takhalusaysaa. Haddaa faa'iidadu kuu badnaatana maalmaha kale waa kusii darsanaysaa. Ramadaanka xataa markaad ka baxday waa sii wadi kartaa. Ku afur xabad sawdo iyo timir iyo biyahan tahliisha ah. Xanuun walboo jirkaada ku jira, sida adoo musqul tegay oo soo kaadiyey, xaajana soo gutaad la mid tahay, saasay kaaga soo haraya. Kaadida musqusha kusoo reebtay kale ba xanuunkana u reebaysaa. 7 beri haddaad sidaan wadid igu.